Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey in shirweynihiisii afraad uu ka buuxiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana ay sheegeen in dacwad ka dhan arrintaasi ay u gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidaasina waxaa sheegay Maxamed Sadiiq Dhamme, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbigaasi.
Shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye, ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Somaliland. Xisbiga Kulmiye muu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taalla, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. Waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Haybe uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey in ay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Taana waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaanu uga faa'iideeyey xisbiga Kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayey inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaanu annagu aaminsannahay oo aanu ka soo horjeednaa shaqaalaha dowladdu inaanay marnaba ku milmin saddexda xisbi qaran oo ay ixtiraamaan qawaaniinta. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo markiise gaadho, taasi weeye, laakiin sinaba looma aqbali karo inuu xisbiga Kulmiye takrifal awoodeed, mid dhaqaale iyo mid shaqaale midnaba uu ku sameeyo shaqaalaha dowladdu. Xisbi ahaan waxaanu anagu aaminsannahay oo aanu qabnaa in tayadooda kor loo qaado, mustaqbalkooga iyo noloshooda wax laga bedelo oo ay helaan adeegyo caafimaad. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maanta laba miduun bay noqon: guddoomiyadda hay-adda shaqaaluhu inuu shaqaale weynaha dhex u yahay oo shaqaalaha looga dhadhansado ama loo arka inay afkaar mucaarada gudbinayaan, inaanu keligood anshaxmarinta iyo xeerka shaqaalaha dowladda qodobka lixaad aanu ku dhicin, shaqaalaha kale ee xisbiga Kulmiye ku milmee ka mid noqdana aan lagu abaalmarin oo aan lagu dallacsiin. Waxaanaanu anagu aaminsanay shaqaalaha dowladda Somaliland inay siyaasadda ka madax bannaayeen. Waanu diiwaangelinay, waxaanaanu samaynay documenti, hay-adda shaqaalahana waanu gudbinay. Waxaanaanu rajaynay inaanu eegnay tallaabada uu qaado guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.